Modelka ama qaabka muunada ah ee ah dhaqaale ay hogaaminayaan privateka ama ganacsatada in uu noqdo modelka economic developmentiga dalkan, private driven economic development model, oo ah modelkaas hantida dadka Soomaaliyeed oo dhan laysu keeno. Ganacsatadana waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinaynaa inay dadka Soomaaliyeed oo dhan ka qaybgeliyaan, ee ayaga intooda wax haysata keliya inta wax isku dardarsadaan aanay hore u soconin, ee dadka Soomaaliyeed kuwa waxoodu meel dhexe yihiin, kuway hooseeyaan iyo kuwaad u yar. Halkan waxaad ku arkayseen in mashaariicdan halkan laga hadlaya maanta, airportka cusub leh, ee dekedda cusub leh, ee maxaan ku rahda economic zone kale, dhammaan ilaa 100 milyan oo share in ay ka koobnaan doonaan oo dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba loo bandhigi doono in ay uga qayb qaataan mashaariicdaas maanta, biri, sanadka dambe, sanadka sii dambe, 10 sano, 15 sano, intii soo socotoo dhan iyo mustaqbalka haddii aan la yidhahdo. Sababta 100 milyan looga dhigay sheerarka iyo sababta $35 iyo jarjar yar looga dhigay sheerka qiimihiisa waxay tahay, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed oo dhan mashaariicdan inay wax ku yeeshaan. Waxaan rabnaa oo fikirkanagu yahay in wiilka Soomaaliyeed ama odaga Soomaaliyeed ee gaari gacanka mooska iyo qudaarta ku dulhaya, ku dul iibsanaya, ay ku dacwo karta ama ku faani karta dhihido waxbaan ku leeyahay dekedda, airportka caalamiga ee Muqdisho iyo dekedda iyo maxaanku idhahdaa economic zoneka iyo mashaariicdaasaan wax ku leeyahay anugu, inay dhihi karto, ay dareemi karto inay wax leedahay. Waa soo dhoweyneynaa dabcan ganacsatada waaweyn inay meesha maalgeliso, xoolo badan ay geliso. Waa soo dhoweyneynaa caalamka iyo shirkadaha caalamka in ay yimaadaan oo ay meesha ay maalgashadaan, laakiin waxaa u asala waxu Soomaaliyay ka jiraane dadka Soomaaliyeed waxaan inay waxoodii ay yihiin oo ay leeyihiin inay dareemaan ayaan rabnaa. Waxaan diidannahay waxa inuu noqdo property, waa national strategic asset waxa aan ka hadlaynaaye, ma aha muxuu ahaay ganacsi yar oo shirkad yar ay leedahay ma aha. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed inay dareenkaas ay lahaadaan, hadduu yahay kaas ganacsadaha ugu hooseeya ah, kan dhexe iyo kan ganacsadaha ugu sarreeya inuu yahay. Sidoo kale caalamkuna inuu dareemo inuu wax ku darsanayo Soomaali, ee hal shirkad iyo laba shirkad iyo aanu wax ku darsanayn ama dowlad oonu wax ku darsanayn, dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaan dal iyo dibad inay wax. Waxaan rabnaa hooyada Soomaaliyeed kista yarta ah ee hagbadda ay ka hesho in ay share ku gadan karto markay u soo aruurto hagbadda ay qaadato, inay Muqdisho, New Muqdisho International Airport inay share ka gadataan rabnaa, oo ay gabdhaha Soomaaliyeed hagbadooda meesha ay markay u soo aruurto ay dahab ku soo gada iyo maxaanku idhahdaa ay uga fikiri jireen, inay uga fikiraan maalgashiga dalka uga qaybgal, investmentiga dalka uga qaybgal, inay ku sii fikiraan oo ay ku galaan hagbadda iyo shaloongada haddii ala yidhahdo.